Waa hagaag. Dhanka iyo magaalada Nairobi haddii aynu dib ugu soo noqonona, iyadoo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ay wehel la noqdeen waxyaabaha maanka dooriye ee qaadka iyo sigaarka iyo shiishadu ay ka mid yihiin, ayaa haddana in badan oo ka mid a dhalintu ay difaac adag uga jiraan sidii balwadaasi aanay saameyn ugu yeelan lahayn. Waxaana ay weheshadeen kubadda cagta oo ay sheegeen inay tahay tan ka badbaadin karta waxyaabaha maanka dooriya. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdiraxmaan Khaliif.
Dhalinyarada xaafadda Islii ayaa waxaa badi lagu eedeyn jiray inay shaqo la'aanta ka jirto dalkan Kenya ay ku qasbi jirtay inay isticmaalaan waxyaabaha maanka dooriya ay ka mid yihiin qaadka, sigaarka, shiishadda iyo walxa kale. Hase ahaatee, hadda qaarkood ayaa isku mashquuliya ciyaaraha kala duwan sida kubadda cagta. Waa 6 saac oo habeennimo. Garoonkan waxaan kula kulmay dhalinyaro kubadda dheelayso. Waxay ii sheegeen in habeen walba ay iskugu yimaadaan garoonkan maadaama uu amniga sugan yahay si ay isku mashquuliyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdulaahi, maamulaha kooxda Masario. Saa arkaysid, kooxda way iska baashaalaysaa, hadda banooni ciyaarayaan. Maalinka dhan waa la mashquulsan yahay, shaqo iyo waxbaa lagu maqan yahay. Habeenkiina waa la iska kifaaxaa oo amni baa meesha ka jira, wax dhib ahna kama jira. Marka alxamdulilaahi, dadkii amniga ka shaqeeyey ee Islii nabad ka dhigay waan u mahadcelinayna horta marka ugu horeysa. Dhalinyaradana waa kaad way soo badanaysaa, habeen walba garoomada waa la buuxaa. Waxaan dhihi lahaa lasii wado. Midda kalena, dhalinyarada waxay uga kaaftoomaysaa drugska iyo mukhaadaraadka iyo waxyaabaha ay ka celinaysaa. Aniga khaasatan weli hadda kooxda aan hadda madaxa u ahay, habeen walba habeenka Jimcada halkaas kugu nimaanaa, waan iska baashaalnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga oo ah Maxamed Cabdirashiid Yuusuf, Islii baan joognaa. Alxamdulilah, amni baan ku sugannahay. Ilaahii amniga ka dhigay ayaa ku mahadsan iyo dadkii uu Ilaahay u soo sahlay inuu amni ay ka dhigaan, askarta iyo wixii kale ee gacan qabtay ee shicibka ka mid a. Alxamdulilah, Nairobi Islii nimcaan ku jirnaa, amni baan ku joognaa, alxamdulilah, alxamdulilah.
Ciyaarista kubadda cagta ayaa ah wax caafimaadka u roon, waxaana la sheegaa in in ka badan 4 bilyan oo qof ay taageeraan kubadda cagta caalamka oo idil. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.